Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana.
Waxaanu maanta hambalyo u diraynaa shacabka Somaliland oo dhan maalintaa loo asteeyey nabadda caalamka waynu ka mid nahay. Waxaana la ogsoon yahay dal waliba nabadda inuu dalkiisana ka dhiso, deriskana kula macaamilo nabad. Somaliland hele wuxuu gaadhsiiyey inay arrimaheeda nabad ku xalliso, hadday kuwa doorashada tahay, hadday kuwa khilaafaadka kale ee siyaasiga yimaado tahay, hadday tahay kuwa ka dhasha isku qabsiga biyaha iyo cawska iyo wixii daaqsinka ah ee dee ummadda ka wada dhexeeya sida loo xalliyo. Markaa Somaliland teediina way dhammaysatay, nabad dalkeedii way kusoo dabaashay, nabad baa dadkeedu ku wada joogaa, nabad baa lagu wada nool yahay, nabaddaa la wada ilaashadaa, deriskana nabad bay kula nooshahay. Mandaqadda waxay kusoo kordhisay in colaadihii ka jiri jiray mandaqadda ee soo noqnoqon jiray ay xagga Somaliland iyadu ka dhammaadeen, oo dowladaha deriska mid walbaanu nabad kula noolahay, mid walbaanu nabad u rajaynayno. Howlo badan baa imika annaga noo yaalla oo guddidani ay xil saaran tahay. Howlahaasoo imika ugu horreysa oonu ku bixi doonno nabadda Sanaag, oo sidii dhaqankeennu ahaan jiray lagu soo dhammayn jiray isafgarad iyo wadatashi iyo isqancin iyo isqadarin. Dowladduna ay hormood ka tahay, oo cidda nabaddaa hogaaminaysa ee gogasha dhigtay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna waxaanu nahay gacmihiisii iyo garbihiisii hawshaa la fulinayay. Marka ummadda caalamka oo dhan iyo ummadda Somaliland waxaanu rajaynaynaa nabad, nabad, nabad. Ilaahay wuxuu nagu manaystay madax dhaqameed muddo kara oo masiibo waloo dhacdaba markiiba u guntada, siyaasiyiin u dabran in khilaafaadka lagu xaliyo si nabada, shacab nabadda u heelan oo nabadda raadiya oo madaxda culays ku saaraa in wax walba nabad lagu dhameeyo. Ilahay idinkan waxaanu ka rajaynaynaa nabaddaas inay noqoto nabad mandaqadda oo dhan wada gaadha, nabad mandaqadda oo dhan wada caamaysa, Somalilandna si gaara mustaqbalkeeda iyo howlaheeda ay ku dhamaysato nabad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.